Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War soo dhowaada. War caawa war waxaan wadaa wararkii hore ka duwan oo aad ka yaabi doontiin. Geyiga Soomaaliyadan caawa ka hadlayaa, qaadwalayaashiina meesha kama marna, waa ku jiraan. Ilmaadeerayaal, warkaa ila dhegaysta marka hore. Waa u gaartay ninkaan caawa inuu saas u hadlo. Way u gaartay, way u gaartay inuu saas u hadlo caawa, inuu meeg u qaato nin madaxweyne u sharaxan. Waa u gaartay. Adeerkiisa wuxuu ka dhigay guddoomiyihii. Adaa hantidii o dhan gacanta ugu jirtaa oo dadka canshuurtaa ka aruurisid iyo waxoo dhan iyo percentage-ka iyo waxaas laguma xisaabtamine. Meeg qaadaa li. Warkaa ila dhegaysta, ilma adeerayaalo.
Siyaasi uyaal ah oo magudbe ah, anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasi uyaal. Qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay, miyaa qof iyo qor u laabane? Fiir stagekaas. Marka waddanka waa ka gudbay. Fikradna ma haysid, qof iyo codna ma rabtid. Ani marka haddii aan raggaas gidgidiyey oo qiyaasay oo mimid u fiiriyey, waa niman fahamkooda dowladnimada heerka uu la eg yahay iyo stageka dowlad dhiska Soomaaliya ay soo gaartay oo ow ayaga marka ay meeshay yaqiineen way dhaafto baasha reer Muqdisho.
Haa, waa Muungaab ninkii la dhihi jiray oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa oo caaway saacado ka hor meeg qaatay. Beesha Xawaadle shir ay laheed oo lagu taageeraya beesha Xawaadlo meeg ka qaatay. Yuu meegga u qaata? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Horta labadooda waa ii siman yihiin, laba ninoo hiraaba waa dhalyo iyo waxaas iyo qabyaalad iyo xagga iga dhig, ma kala qabyaaladaynayo. Laakiin Muungaabkii shalay iyo Muungaabka maantay aan idinkala bari rabaa. Muungaab intuusan xil keenayn wuxuu lahaa dowladda Xasan Sheekh way qaldan tahay. Qoraaluu soo qori jiray, Facebook ku soo qori jiray. Wuxuu dhihi jiray, micnaha ii sheeg, waa fake news soo qoraya day, waa fake news soo qoraya, eygii ku dhalay was midkaan day. Wuxuu dhihi jiray Xasan Sheekh waddo qaldanu ku socdaa, wuxuu isku beddelayaa qaa'inu waddan. Maaseeje culusuu soo qori jiray, waana sababuhu xilka hadda ku helay. Caawa wuxuu asagoo guddoomiyihii gobolka Banaadira oo canshuurtii percentage-kii qaadaya oo dadka way kala way isla dhasheen, wayna wada dhasheen. Cabdishakuur Cabdiraxmaan dadka uu codka ka raadinayo oo uu asagoo ka dhashay gobolka Banaadir percentage-ka ugu badan ay ku degan yihiin oo meeg qaata, isagoo adeerkiisa Xasan Sheekh Maxamuud ku raaligelinaya. Wuxuu leeyahay qof iyo qori igaar. Anigu siyaasi kuma sheegi karo, Xasanaa siyaasiya soo maaha. Xasan anaa Cabdishakuur difaacaya. Marka aniga adigaa isku leebala, Muungaabo caaw, aniga adigaa isku leebala. Haddaa kala qaaday dadkii adeerkaa aad la safatay, aniguna in adeerkaa la safaraya. Horta haddaan kuu sheegayaa, ayaantan aniga shaatigaa ii siiban waa feera qaawana, waa feera qaawana. Haddaa adeerkaa la safatay, anna kaygaa la safaraya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasiga keliya oo hamiga leh, hadaf kale, ujeed kale, ciddiisa yuuse u roonaan oo xil madaxweyne aan rabaa la soo istaagay. Cidduu ka dhashay adigoo kale iyo nuuciisana ma hor istaagi karaan. Dadku ka dhashana micnaha hadal kuma hakin kartid, dad hal lagu hakin karana maaha. Taas marka intaas iga gaarta nabarkaas. Caawa sababtoo Xasan Sheekh Maxamed u tagay Dhuusamareebaan rabaa inaa idiin sheego. Taariikh horena waa idiin soo qabanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, halo.
Hallo, hier ist Uber. Du hast
Waxaan kuu sheegayaa marka, waxaan idiin sheegayaa oon caawa rabaa inaan idiin sheego, nin kale Xasan Sheekh Maxamuud xaaba wuxuu ku shidan rabaa dadka oo degan Galmudug. Mar labaaduu ku shidan rabaa xaabada. Markuu dagaalka u diro wuxuu rabaa inuu gadaal ka dumiyo Xamar. Waa sheekadii dabdebiskoo kale. Wallaahi alcadiim, wallaahi markii Wasiliya laga dagaalayey, Caad laga dagaalayey, oo laga dagaalayey jeexjeexa oo intaa ogeydoo rag ku dhimanayey, wallaahi dabdemiskaa la dumiyey. Magaca Ilaahay, saddex magaco Ilaahay. Qaadwalayaashiina wuu iska hormariyey. Wuxuu yidhi iga sii hormara ciyaalka ina Xaashi Garuun baabuurta u waardiyeeyey. Caawa waxbaan rabaa inaan u sheego oo baabuurta Dhuusamareeb ugu hayay. Anugu nin darajo lahaana oo askariya, nin darajada askariyaana waana i ogtihiin. Afasaxaad u qabteen, nin walbaba wuxuu haysta ha qaato. Waa tuug, waa qaa'inu waddan. Baabuurta aa u haysiin, qoriga dabajeexaa ninka haystow gado, anaa amar ku siiyey, xil guntadaa amarkaasna siiye dheha. Baabuurka ninka watow gado. Nin la isku hadlayn kara ma ahan. Ninka hooyooyinka ka oohisiiyey, carruurtii ka oohisiiyey, dadkii ka oohisiiyey, agoomihii ka oohisiiyey, ehelkiisii ka oohisiiyey, oo meel fagaaraa ku yidhi jufada aniga ah ayaa la ka dhasho reer Weliya Dheere, Mahad Salaadaan u gumaynayaa oon u gumaynayaa.
Oon u gumaynayaa meel fagaaraha oo nabadoonnada ayaalla ay fadhiyaanna ka yidhi. Kaas adeer macaano waxba idiima galo, ha isku hallaynina. Fuustadan way soconaysaa, wayna riixmaysaa. Ina Xaashi Garuunna qaa'ino waddanu noqdo weligay kama hadlin, noloshaydiina kama hadlin. Qaa'ino waddan dadkiisii la dhacay xabadu noqday. 18 wiilaa duurka ku jirtoo dhaawacoo tubooyin geeduhu kula suran yihiin. Intaasna iyakoo maaragtay dowladdii ay ka hor yimaadeen iyo waxaas iyo dhibaatada jirta oo howlaha jira iyo dhibaatadaasoo dhan asaga uu sameeyey, kuwii kalena dufaacay ku jiraan. Cabdulaahi Diiflow, aniga hay soo wicin, iddaah eydii ku dhasha was TikTokkaaga ka dhaanso, aniga meelahaas iga soo wicin. Aniga galmaa xunaa tahay, kaa qaban maayo. Cabdulaahi Diifle, galmaa xunaa tahay, TikTok iga soo cay, TikTok iga soo cay. Cabdulaahi Diifle, galmaa xunaa tahe.
Waraa mee maqla xil guntadow?
Si fiicanaa kuu maqlayaa.
Niyow, live baan horta ku jiraa.
Haye, iga soo cay lifeka.
Markaasoo caynaya dhegeyso laakabiyo.
Haye.
Adigoo aadaa u jilcan adoo Shamsiya maruu ka dacwahayna waa arkay, dhegeyso.
Haye.
Markaa Talyaaniga imaatay
Haa.
oo Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay.
Nio lifean ku jiraa, maa ii kaadisid?
Maya, hal mar horta dhegeyso.
Hadda dadaan la hadlayaa, ii kaadi.
Xerada. Xerada su'aala, maya, hal su'aala ku weydiinaya hadda ii bogsi bas.
Hadda mayo galmaa xataa nin abgaaloo kale haddaa taa waa kula hadli lahaa.
War hadda niyow.
Haye.
Intaa aniga adiga iyo Yacquub israacnay.
Haa.
Xasan Sheekh qabsada ma ka tuugna adeer, soo daa adeer, adiga waa haystay sooma dhigin.
Haa, aniga adiga Yacquuba oo isla soconna, saddexdanoo isla soconnaa, waa nala socotay. Aniga Yacquubaana raacday, Xasan Sheikhaan u tagnay, adeer macaane qabshaxsada soo daayaan ku niri, waa nala socotay.
Hadda maalinkaas inaan soo dayna ma ahayn walaal.
Ma adigu ku dhibaateeyey?
Inaan soo dayna ma ahayn.
Iska dhici hadde qabshaxsada hadduu hadda uu Facebookii kaaga adkaaday. Hee.
Maya, bes war aniga waxaan igama adkee aniga meel.
Maxaa uga dacwoonay marka? Maxaa uga dacwoonay qabshaxsada?
Ma dacwoonaya, waxaan ku soo xasuusinayaa maalinkaasaan Xasan Sheekh u tuugnay.
Xasan Sheekh hadda nin Hawiyaa xiran u ahaa, adigaba haddaa xirantaa waa ku tuugi lahayn, soo daayaan dhihi lahayn. Waxaas la iskuma qabto, iska dhicin ninka hadduu kaa Facebook iyo social media isku haysiin.
Maya, ma isku hayno wallahi, iskuma hayno wallahi.
Maxaa ka rabtaa oo kale?
Aniga shakhsiyan ma isku hayno, laakiin ninkii wuxuu leeyahay mataqaanaa.
Haa.
Markuu Xasan Cali Kheyre waxa noqdo gudoomiyaha gobolka.
Idaa waay okaadi, lifean ku jira. Cabdullahi Diifl, anaa ku soo qabana, idaa.
Ay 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 ay.
Waraan idiin sheegi rabaa. Waa laba nin Hawiyaa ishaysay ahaayeen. Ikaadi ilmaadeerayaalow, Xasan Sheekh xaabada yuusan ku shidan. Reer Galmudugow, Xasan Sheekh xaabada yuusan ku shidan. Mahad Salaad oo dadkiisii Xamar ku soo barakiciyana xaabada yuusan ku shidan. Kornayl, anaa ku soo wacaya, ikaadi, lifean ku jiraa, codkaagan diidanahe. Xaabada yaalna ku shidan. Xaabada hal ninaa meeshaas jooga, Qoorqooraa la yidhaahdaa. Qoorqoor ka amar qaata. Mahad Salaad ruuxiisa inuu tago amniga Galmudug shaqo kuma leh. Qoorqooraana amniga Galmudug shaqo ku leh. Hadduu ma uu Qoorqoor yeelo Mahadaa amniga sugaayana, dee Mahadaa xukuma Galmudug. Ciyaalka jooga een Galmudug oo ciishoon, waxaa idiin sheegaa labadii nin oo dadkii marastiinii hallaysay waa idiin soo socdaan. Wallaahi bilaahi tallaa xaggay kugu imaanayaan. Iska dhiciya. Waa niman waxay noqdeen qaa'inu waddana oo mucjise ah oo dhulalka gatay noqdeen. Iska dhiciya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.